Waa xikmadda koowaad ee ku jirta. Qofkii soo soomay ayaa waxaa lagaga daahirinayaa waxyaalihii aflagaadada iyo laqwigii ka dhacay, waxyaalihii soonkiisa dhaawacayay baa lagaga nadiifinayaa. Marka habeenkii ciidkaba in macaasi iyo dunuub la bilaabo la daldalo waxay calaamad u tahay qofkaas inaan khayrkiisi iyo wanaaggiisii uu bishaa ku soo jiray aan la aqbalin. Ciidkeennu waa ciid cibaado oo muslimiintu waa inay saa u fahmaane, ciid fisqi iyo fujuur ma aha. Ilaahay baa loogu dhowaanayaa isqurxinta la isqurxinaya, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa labiska la soo labisanayo, isu soo baxa muslimiintu isu soo baxayaanoo rag iyo dumar iyo qof yar iyo qof weynba la aadayo meelihii lagu ciidayay salaada ciidka lagu tukanayay oo masaajidii iyo garoommadii lagu tukanayay dadku aadayaan, waa wada cibaado. Camalkeeni in la aqbalay iyo inaan la aqbalinna ma jirto, waana wax inaga qarsoonoo ilaa qiyaami saaca, maalinta Ilaahay la hortago uun la ogaan karo. Inta ka horraysa qofku ma ogaanayo. Marka inuu Ilaahay weydiisto qofku iyo ducada badiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul ku arsaaqo. Camal yaroo la aqbalay baa wuxuu ka fiican yahay camal tiro badan oo la aqbalin oo qofkii uu ku khasaaroobo markuu qiyaamaha tago. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas iyo muhiimadday leedahay isagoo baraarujinaya ayaa wuxuu tilmaamay qiyaamo marka la tago dadka qaarkood, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, Ilaahay agtiisa waxay ugu tageen waxaysan sina u filahayn, camalkoodii oon la aqbalin, xumaantoodii oo intay malaynayeen ka badnayd, daacaadkoodii iyo xasanaadkoodii oo intay malaynayeen ka yaraa, miisaankoodii khayrka oo fududaaday, miisaankoodii xumaanta oo cuslaaday, halaag meeshaa u yaallay u tageen. Wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Markaa qofku inuu cabsi ku jiro iyo wajal oo ausan xoogaa iscajabinin oo is odhanin wallaahi wax fiican baad samaysay oo habeenna qiyaamuleylku kaama tegin, soonkiina waad dhammaystirtay. Marka intaas ausan qofku isku cajabinine xoogaa cabsidaasi ku jirta baa la doonayaa. Bishan aakhirkeeda cibaadooyin kalea Ilaahay inoo raaciyey subxaana wa tacaala markay dhammaanayso iyo markay dhammaato. Cibaadooyinkaa waxaa ugu waaweyn oo ugu mudan labada cibaadee sakaatulfidriga iyo salaada ciidda. Sakaatulfidriga sida xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee shaykhaynku wariyeen ku soo aroortay waa farad ka mida faraa'ida muslimiinta saaran, oo xadiiska Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri, rasuulku wuxuu faral yeelay zakada la yidhahda zakaatulfitriga, ayadoo ah saacan min tacaam, saac ama suus cuntaa ayadoo ah ayaa rasuulku faral yeelay calayhi salaatu wasalaam. Yuu ku faral yeelay? Muslimiintoo dhan, oo wuxuu ku faral yeelay kii addoonka ahaa iyo kii xorta ahaa, waaldakari waalunthaa, kii ragga ahaa iyo kii dumarka ahaa, wasagiiri waalkabiir, kii yaraa iyo kii weynaa, intaa waa lagu faral yeelay oo muslimiinta ka mid ah. Qof walboo helaya wax uun ka dheeraada quudkiisa maalinkaas iyo habeenkaas iyo quudka cidda au biilo, wuxuun ka dheeraada qof kastoo helaya baa lagu waajib yeelo oo lagu faral yeelay. Xikmadaha loo jideeyo Ilaahay ka leeyahay subxaana wa tacaala sakaatulfitrigaas, xikmadahaas axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo soo ururisay loo jideeyey. Waxaana ka mid a inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa loo jideeyey duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Waa xikmadda koowaad ee ku jirta. Qofkii soo soomay ayaa waxaa lagaga daahirinayaa waxyaalihii aflagaadada iyo laqwigii ka dhacay, waxyaalihii soonkiisa dhaawacayay baa lagaga nadiifinayaa. Qofkan muslimka ee cibaadada loo diray marar badan baa laga yaabaa in waxuun ka nuqsaamaan oo cibaadadiisii waxuun ka sii noqdaan. Cibaadooyinka waajibka ana waxaa loo sameeyey inta badan cibaadooyin kaloo lagu kabo. Salaadaha shantaynu tukanno waxaa lagu kabaa salaado sunnayaalahoo tiro badan ayaa lagu kabaa. Soonkii faradka ahaa faral kalaa lagu kabay, oo markuu qofku soonkii soo soomo waxyaalihii ka dhacdhacay iyo nuqsigii ku yimid iyo meelihii maaragtay waxuu ka xumaadeen oo laga yaaba in ajarkii isdhimay, in fadligii wax ka nuqsaameen, waxaa loogu buuxiyey oo Ilaahay ugu buuxiyey subxaana wa tacaala sakaatulfitriga. Markaa waxay noqonaysaa duhra iyo nadiifin lagu nadiifinayo Qofkii soo soomay oo lagaga nadiifinayo waxyaalihii khaldanaa ee ka dhacdhacay lagaga nadiifinayo. Waxaa kaloo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo xikmadaha loo jideeyay wa qucmatan lilmasaakiin, masaakiinta iyo danyartaa lagu quudinayaa maalintaas, oo la rabaa inay maalintaa ka nastaan dadkii ay gacmaha u hoorsanayeen ee waxweydiisanayeen ee dawarsanayeen baa la rabaa in laga kaafiyo, oo dadka muslimiinta ahi markaas ay maalinkaa isu xilqaamaan. Hadday siday tahay loo siiyo oo sakaatulfitriga say tahay loo bixiyana, maalinkaas qof kastoo faqiir iyo miskiina waxuunbaa gaadhaya. Xikmadda Ilaahay ee sakada ku jirtaa waa saas. Culimmada muslimiintu waxay dhahaan sakada xoolaha hadday siday tahay muslimiintu u bixiyaan oo aan qof muslimihi ku bakhaylin, qof muslimihina uusan wax ka dhimin, siday Ilaahay ugu talagalay loo bixiyo, qof faqiira muslimiinta dhexdooda lagu arki maayo. Sababtoo ah Ilaahayga jideeyey sakada in intaa laga qaado xoolaha wuxuu og yahay xikmadda ah intaasi inay ku filan tahay mar walba fuqarada iyo masaakiinta joogta. Muslimiintuna wakhtiyaday dowladaha muslimiinta ee cadaaladda ku shaqeeya oo diinta Ilaahay wax ku xukuma ay haysteen, oo sakada muslimiintu siday tahay u bixinayeen, siday tahayna loo maaraynayay oo ummadda loo gaadhsiinayay, way dhici jirtay mararka qaarkood gobollo dhan oo aan hal qof oo faqiira lagu arkin, gobollo dhan oo aan hal qof oo sako qaata ama sako u baahanba lagu arkin, qof sako bixiya mooyaane. Waa la arkayo, way dhacaysa. Mararka qaarkood madaxda muslimiinta ee muslimiintao dhan u talisaay sakada ay ururiyaan ayaa cid la siiya la waayayo, muddo dheer la haynayo, ilaa bal inta qof uun miskiin ama faqiira laga helayo. Marka xaqaas Ilaahayga uu subxaana wa tacaala jideeyey ayaa sidaa u og oo xikmaddaa ku ogo, hadday say tahay loo bixiyo, fuqarada iyo masaakiintu waxay helayaan wax ay ku gaabsadaan oo su-aasha kaga gaabsadaan. Rasuulkuna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo markuu sakaatulfidriga ka warramaya wuxuu yihi: uqnuuhum can isu'aal. Maalinkaas waxaad kaga filnaataan su-aasha iyo inay dadka dhex maraan oo wax weydiistaan kaga filnaaduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qofkii su-aasha wuxuu dadka u weydiisanayaa ay ahayd baahi haysa, way kaga filnaanaysaa. Qofkii dee asagu dan kale ka lahaayo ganacsiba ka dhigtay oo shaqaba ka dhigtay oo kaas wax deeqayaa ma jiraan haddii wax walba la siiyo. Laakiin sida loo badan yahay oo dadkaas baahan oo dhibaatooyinku haystaan ah, ayaga maalinkaas wax ku filan inay helaan bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah cibaadooyinka bishaan lagu khatimo oo bisha ku xigta bilowgeeda ah ciiddii ciidulfidriga, oo ka mid a saddexda ciidood ee muslimiintu leeyihiin, laba ciidood oo sannadla ah oo ciidulfidriga iyo ciidul adxaagii ah, iyo ciidda asbuuca ee jimcada aynu hadda joognaa. Ciiddaasi muslimiinta waxay u tahay cibaaday u tahay, dikri iyo xus Ilaahay la xusabay u tahay, cibaadadii oo cibaado kale lagu khatimayay u tahay. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun, saasaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay u jideeyey ciidka iyo khatinka bisha Ramadaan inaad Ilaahay u mahad celisaan, maadaamuu cibaado iyo khayr iyo fadli idin soo gaadhsiiyey, inaad Ilaahay weynaysaanoo waa tan takbiirta la akhrinayo ee Ilaahay loo takbiiranayo subxaanahu wa tacaala. Marka waa in sidaa loo dareensanaado oo ciiddeennu hadday muslimiin tahay waxay kaga duwan tahay ciidaha ummadaha kale. Ciidaha ummadaha kale waa fusqi iyo fujuur, waa wax Ilaahay lagu caasiyo, wixii khamri adduunka joogay la cabo, rag iyo dumarkii la isku fasaxo, foolxumo oo dhan la sameeyo weeye ciidaha ummadaha kale ee gaalada ah. Amaa innaga ciiddeennu waa ciid cibaado ah. Labada camal ee ugu waaweyne la sameeyo waa salaadii ciidda la tukanayo, oo cibaado Ilaahay loo cibaadaysanayo, Ilaahay loo sujuudayo, Ilaahay loo mahad celinayo, la takbiiranayo weeyaan. Iyo cibaadada labaad oo ah isu soo baxa iyo muujinta la muujiyo shicaarka islaamka, isaga qudhiisu waa cibaado weyn weeye oo dadka muslimiinta ay muujinayaan diinta islaamka ee meeshaa ka jirta iyo dadka meeshaan jooga ay shicaar muslimiin inay leeyihiin iyo muuqaal islaam, iyaduna waa cibaado weyn weeyaan. Labadaba markaa waa in laga ilaaliyaa waxyaalihii diinta Ilaahay khilaafsanaa, waa in laga ilaaliyo, waa in laga ilaaliyo sida wakhtiyadan dambe inagu badan marka ciidka la gaadho dad badan inay u haystaan habeenadaas ciidka iyo maalmaha ciidku inay yihiin maalmo fisqi iyo fujuur, ayagoo dhaqan ka dhiganaya dhaqankii gaalada, oo markaa laga yaabo dhaqamo badan oon fiicnayn, Gabdhihiiyo ayagoon asturnayn oo qaawan soo baxa oo duruqda iyo jidadka u soo baxa, arrin saxan ma aha. Rag iyo dumarkii oo isdhex yaaco, isdhex booda, oo xataa mararka qaarkood laga yaabo meelihii lagu cibaadaysanayey iyo maaragtay meelihii ciidka loo tegay in lagu tukadaayey, marar badan laga yaabo xataa inaysan ka nabadgelin oo dhibaatadaasi soo gaadho. Ayagana waxaa la doonayaa wixii mukhaalafaada in laga ilaaliyo. Habeenka ciidkaba in markiiba la bilaabo meel walba in muusig laga shido oo meel walba muusig ka damdamlayso oo gaadhigii soconaya iyo gurigii meel ah iyo dukaankii meelaba muusig iyo balaayo laga shido, waa kufraan linnicam, waa gaalow lagu gaaloobaya nicmadii weeyaan. Qofkii muslimka ahaa ee 30 beri soo soomanaa ee Ilaahay u soo afxidhnaa oo habeenkii la yidhi waa ciid macaasi iyo dembi iyo fusqi ku bilaabay, calaamad xun bay tilmaamaysaa arrintaas. Culimmadu waxay yidhahdaan marka la fiiriyo adilada ka warramaysa acmaasha aqbalkeeda, waxay tilmaamaysaa qofka haddii camalkii saalixaha laga aqbalay xumaantuu iska ilaaliyaa, wuxuuna ku daraa xasanadii xasano kaluu ku daraa. Laakiin walciyaadu billaah haddaan wanaaggii hore laga aqbalin, wanaaggii xumaan buu ku beddelaa, macaasi iyo dembi buu ka dambaysiiyaa. Marka habeenkii ciidkaba in macaasi iyo dunuub la bilaabo la daldalo, waxay calaamad u tahay qofkaas inaan khayrkiisi iyo wanaaggiisii uu bishaa ku soo jiray aan la aqbalin. Marka waxaynu ku khulaasaynaynaa oo leenahay ciidkeennu waa ciid cibaado oo muslimiintu waa inay saa u fahmaane, ciid fisqi iyo fujuur ma aha. Ilaahay baa loogu dhowaanayaa isqurxinta la isqurxinaya, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa labiska la soo labisanayo, isu soo baxa muslimiintu isu soo baxayaanoo rag iyo dumar iyo qof yar iyo qof weynba la aadayo meelihii lagu ciidayay salaada ciidka lagu tukanayey oo masaajidii iyo garoommadii lagu tukanayay dadku aadayaan, waa wada cibaado. Cibaadadaasi markaa waa inaysan macaasi iyo dunuub inaga dheehin weeyaan. Bishaan waxyaalahaynu ku khatimayna waxaa ka mid ah idkhaalu suruuri cala alfuqaraa'i waalmasaakiin waalaytaam. Dadka danyarta ah, masaakiinta, fuqarada, agoomaha in laga farxiyo oo dadka muslimiinta ahi ay isu garabsadaan dadkaas maalintaasi wax ay ku farxaani u gaadhi lahaa. Sakaatulfidriga loo waajib yeelay ayadu waa waajib sharci oo Ilaahay ina saaray weeyaan, laakiin in ixsaan kale lagu daro oo kuwooda aan ciidi karin la ciidsiiyo oo kuwooda maalinkaas maaragtay waxay ku farxaan aan haysanin waxuun farxad ah ee la gaadhsiiya baa la doonayaa. Qofki Ilaahay wax uu siiyey oo arrintaa gacan ka geysan karana inuu gacan ka geysto, kii kelmad ka geysan kara inuu kelmad ka geysto, kii xataa dad u abaabuli karo oo masaakiintaas iyo fuqaradaasay u ciidi lahaayeen oo maalinkaa u farxi lahaayeen qayb ka noqon karaa xataa qayb inuu ka noqdo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Muslimiintu say isugu naxariistaane, isugu dabcayaan ee isu dareemayaan waxay la mid tahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam hal jidh oo kale. Jidhkaaga caawa haddii meel ka midi ku xanuunto seexan maysid, ilig haddii lagaa hayo caawa seexan maysid. Suuragal maaha inaad tahay jidhka inta kale uu iska seexo, meesha xanuunsanaysaa waa iliga keliya, adigoo dhan waa soo jeedaysaa. Muslimiinta saasuu rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ajar weyn bayna leedahay, waxyaalaha Ilaahay aada u jecel yahay bay ka mid tahay qofka muslimka ah oo laga farxiyo. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray min xadiidi Ibni Cumar oo a'immada qaarkoodna xasan ka dhigeen inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay ka loogu jecel yahay oo Ilaahay ugu jecel yahay waa anfacuhum linnaas, waa midka dadka ugu anfaca badan ayaa Ilaahay ugu jecel yahay. Wa axabu alacmaali ila Allah, camalka Ilaahay ugu jecel yahayna suruurun tudkhiluhu calaa muslim, waa farxad aad qof muslima u keentid weeye. Camalka Ilaahay ugu jecel yahay waa farxad aad qof muslima u keentid, aw takshifu canhu kurbatan, ama dhibaato haysatood ka dulqaadid ood ka faydid oo aad garab ugu noqotid suu dhibaatadan uga bixi lahaa, aw taqdiya canhu daynan, ama aad dayn ka bixisid oo daynuu la walwalsanaayo la walbahaarsanaa aad ka bixisid, aw tatruda canhu juucan, ama gaajo haysatay oo caydhsanaysay aad ka reebtid oo aad idcaamiso oo wax siisid. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay ugu qiimaha badan weeyaan oo la rabo markaas in qofka muslimkaahi ka faa'iidaysto. In badan oo dadka muslimiinta ah ee u baahan in la ciidsiiyo ama maaragtay la quudiyo oo laga warhayo, waxay u baahan yihiin dad badan marka loo fiiriyo waxaan wax weynba ku fadhiyin weeye. Wax dad badan isleeyihiin waxbaba goyn maayo oo qiimo weynba kuma fadhiyo.
Ayaa dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ayaga waxay u yihiin wax weyn. Arrintaa waa in la dareemo. Dad badan baa wax awooda, laakiin waxaa laga yaabaa wuxuu awoodee hayaba inuu isleeyahay waxba qiimo kuma fadhiyo, waxba tari maayo. Qiso aniga isoo martay oo cajiiba baan idiin sheegayaa. Nin oday ahoo dadka dabadaha jira ah ayaa 3 sano ka hor, iyadoo sidan oo kale dad masaakiin iyo loo ciidsiinayo, ayuu lacag ii dhiibo oo yidhi dad masaakiina ku ciidsii. 15 qof ayay ciidsiisay oo masaakiin ah. Markii ciidkii laga baxay kadib baanu iswaraysanay oo waanu sheegay lacagtiisi inay 15 qof u ciidsiisay. Ninkaas wuu ooyey, weliba oohin aw hadalkii ila hadli kari waayey buu ooyey ninkaa odayga ah. Wuxuu ii sheegay marka oo ka oohisiiyey, wuxuu yidhi lacagtaa 15-ka qof ee masaakiinta ah quudisay, lacagtaa labanlaabkeed ayaan ku ciidsiiyey gabadhaan dhalay oo guriga ila joogta. Subixii aanu ciidka aadaynayna gaadhigii aniga iyo hooyadeed aanu raacnay, xanaaq ay xanaaqsan tahay bay u raaci weyd oo leedahay layma ciidsiinin. Lacagtaa 15-ka qof ciidsiisay labanlaabkeed baa gabadh lagu ciidsiiyey. Hadhowtana gabadhii subixii waa xanaaqsan tahay oo gabadhaan la ciidsiinin oo waxba loo gadin bay isu aragtaa. Marka wax yaroo saas oo kale ah oo laga yaaba in qof carruurtaada ka midi ku ciido ama labanlaabkeed ku ciido, ayaa waxaa laga yaabaa masaakiin badan oo boqolaal iyo tobannaan iyo soddonna ah inay ciidsiin karayso. Taas markaa macnaheedu waxaa weeye wixii yaree loo awoodo yaan laga hakrayn, ha la siiyo. Wax badan oo la isku mashquulinayo oo carruurta iyo sidii loo qancin lahaa iyo maalinba moodalka soo baxa sidii maaragtay lacagta ugu qaalisan loogu raadin lahaana, waxaas intooda badan wax badan oo ka hadhayaa ma jiraan. Waxaa laga yaabaa inta kifaayada ah haddii loo gado ee ku filan oo lagaga farxiyo ayaga, inta kalena aad masaakiinta iyo danyarta u reebtidood sadaqaysatid, waxaa laga yaabaa in adigana Ilaahay kugu barakeeyo, ayaga masaakiin ayaga carruurtaadana Ilaahay ku barakeeyaa laga yaabo ay mustaqbalkooda u aayaan. Waxaynu ku gebagabaynaynaa oo ugu dambaysiinaa khudbaddeenna, maalmahan oo kale suuqyadeenna waxyaalo badan oo mukhaalafaada baa ka dhaca oo ayagana la rabaa dadka muslimiinta inay ka digtoonaadaan. Suuqyadeenna waxaa la rabaa inay masaajideenna la mid noqdaan. Dadka muslimiintaa say masaajidooda Ilaahay ugu caabudayaan baa suuqyadana Ilaahay loogu caabudaa. Waa in muslimku saa dareensanaado. Muslimku markuu masjidka ku jiriya markuu suuqa ku jiro inuu isku mucaamalo yahay baa la rabaa, inuu isku alla kacabsi yahay baa la rabaa, inuu isku dhaqan yahay baa la rabaa. Laba arrimood ama saddex arrimood baa ugu waaweyn oo waxyaalaha ay tahay dadka muslimiinta inay ka feejignaadaan ah. Midda koowaad waxaa weeye, wakhtigan oo kale dadku waxay doontaan dharkay ku ciidi lahaayeen ayaa la doontaa. Dalabidda la dalbo oo la raadinaya dharkaa lagu ciidayaay waa inaysan ka muhiimsanaanin oo ka weynaanin wixii cibaadaad iyo khayr ahe bisha la samaynayay. Dad badan mushkiladda haysataa waxaa weeye, habeenkii markuu afuruu baxaa, habeen barhkiibuu suuqa ku soo gaadhaa, tobanka dambeba saasuu kaga dhammaadaa. Wuxuu raadinayaa mataqaanaa dharkii uu ku ciidi lahaa suu u kala doordooran lahaa, maalinba mid u fiirinayay, maalinba maaragtay caawana surwaalkiibuu doonayaa, habeen dambena shaadhkiibuu doonayaa, habeen ka dambeeya bal cimaamadeebaad ku soo ciidaa. Waxaasaa tobankii dambeba fadligeedii iyo wanaaggeediiba ku dhaafaya. Arrintaas waa israaf khaldan weeyaan. Dhar lagu ciidoo la raadiyo qof muslima inuu u seego acmaashiisii saalixa ahayd sax ma aha. Taas markaa waa in loo baraarug lahaada. Suuqyada sida la isugu lafajabinayo ee qofku ugu lafajabinayo dhar ciid soo hel, arrin khaldan weeye. Arrinta labaadi waa dadka ayaguna ka ganacsanaya weeyaan oo ganacsiyada ku haysta. Waa sax, wakhtigan oo kale mawsim bay u tahay dadka ganacsiyada haysta, gaar ahaan dharka ka ganacsada. Wakhtiga ciidka mawsim bay u tahay iyo wakhti ay ka faa'iidaystaan, laakiin waa inaysan hilmaamin tobanka lagu jiraana waa tobankii mawsimka aakhiro ugu fiicnaa weeyaan. Labadaa waa inaan la ishilmaansiin. Marka sida tobankan dambe iyo dharka ciidka iibinta la iibiyaayey au u yahay fursad weyn oo halkii marba soo marta dadka ganacsanaya, sidoo kale tobanka lagu jiraana waa fursad weyn oo tii aakhiro ah oo camalkii baaqiga noqonayay ah oo wixii Ilaahay la hordhiganayay ah. Waa inuu markaa ku talagalaa inuu nasiibkii aakhirana au shaqaysto, nasiibkii adduunyana au shaqaysto, waa inuu ku talagalaa oo keliya ausan noqonin camalkiisu aroortii laga bilaabo ilaa aroorta kale inuu meesha uu dhex taagnaado, oo qaarkood laga yaabo xataa salaadihii faralka ahaa inaysan masaajidka haleelin, oo qaarkood laga yaabo salaad taraawiix iyo qiyaamuleyl iyo warkeeda badaaye waajibkii inuu qiirqiir galo laga yaabo. Arrintaa arrin khaldan weeye, waana adduunyadeennii oo ku xadgudbaysa aakhiradeenni ku xadgudbaysa weeyaan.
Qofka muslimka inuu isu dheeli tira yahay baa la rabaa, masaalixdiisa adduunyana ka shaqaysto, aakhiradiisuna lambarkow ahaatiyo acmaasha saalixaadka ah. Arrinta kale waxa weeye waxyaalaha daahirooyinka fisqiga iyo fasaadka ah ee marar badan suuqyadeenna ka muuqda, oo isbuurashada tirada badan, rag iyo dumarkii aysan kala xishoonahayn, sidii laysu jiiri karaba laysu jiidayo, ayaduna arrin khaldan weeye. Oo maaragtay rag badanoo fusqi iyo fujuurba kusoo talagalayna laga yaabo inay suuqyadii marayaan, gabdho badanoo ayaga kudhoodu laga yaabo inaysan toosnayna marayaan, suuqyadii la isbuuranaya. Markaas waa waxyaalaha u baahan dawaahirta akhlaaqi ahaan iyo dhaqan ahaan u fasaadsan ee la rabo dadka muslimiinta inay saxaan weeyaan. Saynu ku bilownay waa in ay noqdaan suuqyadeennu masaajiddeennoo kale. Ilaahayga aynu masaajid ku caabudayno ee masaajidka u soo gallay ee ina arkaya ina maqlaya, suuqyada markaynu joognana waa saas oo kale. Qofka markaa damiirkaasi xukumayo, caqiidadaasi xukumaysaayi, markuu masaajidka joogiyo markuu bannaanka joogo labadaba camalkiisa iyo dhaqankiisa wuu toosinaya. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala acmaasha bishana inuu Ilaahay inaga aqbalo, wixii ka dambeeyo khayrna Ilaahayna waafajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alkhayra kulahu caajilahu waajilah wanacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waaajilih. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almujaahidiina fi filistiin. Allahuma ansurhum nasran mu'abada ya xayu ya qayuum. Wsala allahu wslam.